Maxaa keeno ragga in ay isbedelaan guurka kadib? Waa barnaamijkeenii sidee ku hantin kartaa qalbiga zoojkaaga. Barnaamijkan wuxuu baxaa haweenka Isniinta soo galayso iyo haweenka Jimcaha soo galayso. Haddii aan ugu cusub tahay, sidaas u ogaaw, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idiin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada umahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhowne. Marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri naas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Maanta waa bisha Dulxija, waynoo dhalatay. Kuwii ka faa-iideysta Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Ilaahna ayay mahaddaas oo dhan u sugnaatay in fursad cusub oo aan uga faa-iideysano 10-ka bisha Dulxija inuu naga dhigay. Intii dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo. Asxaabteyda qaaligaa, 10-kan waa 10-ka maalmood ee ugu fardiga badan ee Ilaahay subxaana watacaala uu ku dhaartay. Ka faa-iideysta acmaal la sameeyana ama camal walba oo la sameeyo oo kheyr eene waa camalka uu Allah subxaana watacaala uu ugu jecel yahay. Marka aan ka faa-iideysano barnaamijkeeni, aan u gudagalno sidee ku hantin kartaa qalbiga zoojkaaga. Barnaamijkaneeti waxaan ugu talagalay bulshadeyda Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa inay qoys badan furiinka ooga yaraan doono hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Asxaabteyda qaaligaa, qodobka ugu horeeyo mar walbo waa sabar, asabrun jamiil. Hala sabro, sabarkana hala badiyo. Qodobka kale xigo maanta waxaan kusoo qaadanaynaa sababta oo guurka kadib uu ninka isku bedelo amaba guriga farxadii markii banaanka la joogay ama labada qof ay isku cusbaayeen ay jirtay aysan u lahayn ayaa maanta ka hadleynaa. Haddii aad baratid arrimahaasna waad guuleysanaysaa, sababtoo ah buuqii iyo problemkii adiga maskaxdaada ku furnaay ayaa kaa yaraanayo. Ugu horeyn waxaa waaye markii nolosha dhabta ah imaato ee xaajiga gurigaaga aada joogtid, waxa uu kaliya uu nacban yahay waxaa waaye in aad maanta dhan ka daba shaqeysid oo ka daba hadashid oo maanta dhan aad su-aal weydiisid. Wuxuu dareemayaa inuu ku jiro sijin uu dareemayaa amaba inuu xiran yahay camal oo jeel ku jiro ayuu dareemayaa. Marka intaas iska ilaali. Haddii aad wax rabtid amaba inaa hadashid rabtid, waqti munaasab iska qaado, ama hadalka badanne ogow wax un ayuu haleeyaa maahane wax ma toosiyo. Mida kaleeto oo isbedelkiisa sababtu ah waxaa waaye in uu mas-uuliyad qaaday, inuu mar walba ka fikirayo mas-uuliyadaneeti in ay mas-uuliyad dhib badan tahay, ay ku weyn tahay. Marka sidaas darteed ayaa waxaa keenayso in ay maskaxdiisa iyo waxyaabahaas isbedelaan. Mida kaleeto ay keenayso waxaa waaye ragga iyo dumarka isku mid maahan. Wuxuu naftiisa ka dhaadhicinayaa in uu ku hantiyey amaba ku lahaaday oo marka meel kalena aad ka aadeynin. Isbedelkana midaaseeti ayaa keenayso. Qofka markii uu qof ka maqan yahay amaba uu jecel yahay, sida uu ku heli lahaa ayuu mar walba jundi gelinayaa, laakiin wixii markuu helo wuxuu iska dhaadhicinaya wixii gacantiisa inay ku jirto. Marka sidaas darteed isbedelka waxyaabahaaseti ayaa u sabab eh iyo waxyaabo kaloo badan cilmi nafsiga sida la sheego. Laakiin adiga maxaa lagaaga baahan yahay waaye sida gurigaaga ee farxad ee u ahaato oo weliba jeceelkii markii aad isku cusbeeneedeen ama uu banaanka yaala xitaa aad u dhalin kartid, aad u sameyn kartid. Marka ugu horeeyo inaad sabirtid, marka kale in aad waxyaabaha oo uu dhibsanayo aad isleedahay in aad iska dhaaftid. Mida kaleeta xigto in aad maanta dhan war leh aada wadin oo yacni ragga runtii warka badan ma jeclo ama maanta dhan war soo noqnoqonayo ma jeclo, sababtoo ah maskaxda qof walba bini-aadanka siyuu Ilaahay subxaana watacaala u abuuray. Marka ragga abuuritaankooda waxaa ugu badan in ay dulqaad badan lahayn markii hadalo badan imaadan ama qofka maanta dhan uu iska hadlayo. Marka hadaladaada xad ha lahaadaan. Mida kaleetane waxyaabo oo horey loosoo dhaafay haddii aad wada fadhisiin ama aad sheekeysanaysiin, in aad wax lasoo dhaafay aadan kusoo celcelinin. Taasne nolosha aada iyo aad ayay muhiim ugu tahay.
Intaaseeti haddii waxyaabihii aad ogaatay, waxaa loo baahan yahay marka adiga in aad ka fogaatid. Mida kaleetana, in aad adiga mar walbo aad isku dadaashid oo aad naqatid qof isku filan, ha mar walbo aadan ka dhigeynin in aad asiga keliya aada u baahan tahay, oo aad naqatid qof isku filan. Iyo mar walba inaad iska ilaalisid inaad dhahdid maalmahan waad inacday, maalmahan sidii hore iima tihid. Runtii dabcigiisa banaanka kii oo markii aad haddii oo ay isla sheekeysan jirteen, dabcigii uu lahay, dabcigaas wuxuu ahaa dabciga ugu wanaagsan sida aad adiga uu ku heli lahay, laakiin hadda wuxuu kula dhaqmayaa dabcigiisa runta ah. Marka waxaa loo baahan yahay dabcigiisa runta ah inaad baratid, sida markaaseeti aada noloshaada horumar, gurigaaga farxad aada uga sameysid. Teeda kalene, dadka qaar badanaa waxay dhahayaan, maxaa mar walbo dumar leh, dumar leh, dumarka xaquuq sooma lahan? Dumarka xaquuq way leeyihiin, laakiin hal mid ayaan idiin sheegayaa: cunigaaga hadeertaan waxa aad bartid ama uu ku awaabisid ayuu sameynaya. Raggana waa sidaas oo kale. Haddii ay arkaan adiga inaad xanaaneyneysid oo kalgaceyl tuseysid oo wax wanaagsan aad u sameyneysid, asigana isla tabtii ayuu kuu sameynaya. Marka noloshaada iyo farxadda gurigaaga adiga ayay kugu xiran tahay. Sidoo kaleetana, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mas-uulkaas sidaas weynbo na saaray. Ilaahay wuxuu leeyahay, naagta haddii ay shanteeda waqti dukato, ay soonkeeda soomto, ay ninkeedana adeecdo, waxay galaysaa janno. Marka sidaas darteed adiga ayaa waxaan shaqeysanaya jaceylka ama farxadda gurigaaga aad u raadineysid ama qalbiga zoojkaaga aad usoo jiidanaysid waa wax adiga ajar ku helaysid. Zoojkaaga adeec ayuu ku dhahay. Marka sidaas horta u fahmo wax walbo dhanka diiniyada. Hadaa ka fahamtid, wax badan ayaa kuu hagaagayo. Ha isdhihin oo keliya waxaaneeti in ay tahay wax iska adduun ah. Ninkaaga haddii aad raaliyad u naqatid oo saalixad aad u naqatid, adiga jannad ayaad kasbanaysaa. Marka sida aad jannadaaseeta u heshid oo gurigaagana farxad uu ugu dhisnaado oo fariin iyo buuq iyo waxaaseeti dhanna uu idinkaga yaraado, waxaa loo baahan yahay in aad sawirtid, sababtoo ah adiga hooyada dunida ayaa tahay. Ilaahay subxaana watacaalana ayaa kuu dooray. Wixii Allah subxaana watacaala kuu doorayna waa in aad u adkeysatid, aada u sawirtid. Wax walba oo loo sabrane mirahooda runtii aada iyo aad ayay u macaan badan yihiin, marka hore hadday adag yihiin xitaa. Kalsoonidana waa lama huraan. Mar walbo naftaada kalsooni ku qab, xaajigaagana kalsooni ku qab. Kalsooni dhammaystiranna ha wada siinin. Mararka qaar waxaa wanaagsan in aad ogaatid si farsameysan nolosha xaajigaaga iyo waxyaabihiisa. Ma ahan laakiin wax oo aad inaa maanta dhan aad barbaartid. Hal midna waa idinkala talinayaa, in aad maanta dhan nolosha ninkaaga ama telefoonadiisa inaadan baarbaarin, sababtoo ah adiga kuma fiicno, waxay ku keeni kartaa dhibaato amaba niyad jab. Niyad jabkaaseetine wuxuu ku keeni karaa halis caafimaad. Marka sidaas darteed mar walbo naftaada ku kalsoonaaw, asigana kalsooni sii. Haddii aad kalsooni siisid, waxaan hubaa marnabo inuu meel kalena kaa aadeynin, uusanna ku qiyaameynin. Mar walbana Ilaahay subxaana watacaala isku xir. Qofkii Allah subxaana watacaala ku xiran waxba kama halaabayo, gurigiisana farxad lagama waanayo. Haddii aad caruur leedahay, caruurtaada mar walba qur-aanka bar, sida diinta bar, wax walba oo wanaagsan bar, sida adduunya iyo aakhiro markaaseeti ay ku anfacaan, insha Allah biidnillaahi kariim. Barnaamijkeenii intaan ayaa kusoo gabagabeyna. Waxaa rajeynayaa hal qof baa Allah ka dhigay inuu ka faa-iideysan doono. Fadlan sii share garay sida dad badan ay uga faa-iideystaan, kana faa-iideysta 10-ka maalmood ee kheyrka badan oo Ilaahay subxaana watacaala camal la sameysto uu ugu jecel yahay. Kuwii ka faa-iideysto oo acmaal saalix sameystana Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Maalmaha Carafaadka iyo ciidabana Ilaahay cimri caafimaad hanugu gaarsiiyo. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaan Allah.